Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Cali Timbaro, ayaa sheegay in dadaal badan oo ay sameeyeen dib ay ugu soo celiyeen ciidamadii qaranka ee ka goostay Somaliland, islamarkaana ku biray jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare, oo uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qaranka ee fadhiisinka ciidan ka samaystay magaalada Qardho ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sheegay in badi ciidamadaasi ay dib ugu soo noqdeen Somaliland, sidoo kalena Korneel Caare uu meel ku xariistay gaadiidka dagaalka ee uu la goostay, dhowaana la filayo inuu dalka ka dhoofo. Waxaanu xusay in ay hawshaasi ay gebagebo ku dhowdahay, islamarkaana wax hawl ah oo weyn aanay wakhtigan ku hayn Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Kolonel Caare ciidankiisii baanu ka soo celinay, isaguna shaksi buu noqonayaa. Marka tiknikadiina meel buu ku xaraystay, isagana waxaa laga yaabaa inuu dhowaan naga dhoofaba. Marka hawl culus naguma haya Caare iminka, tiis waa iska gebagebo.
Gudoomiye Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo xadda 9-ka Juun warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale sheegay in roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da-ayay gobolku ay sababeen khasaare naf iyo maalbale, islamarkaana ay ku dhinteen laba qof iyo hal qof oo ku dhaawacmay. Sidoo kalena ay roobabkaasi ay leedeen xoolo tiro badan, kuna burbureen hanti badan iyo isgaadhsiintii degmadu. Gudoomiyuhu waxauu intaasi ku daray in xaaladda nabadgelyo ee gobolku wakhtigan ay tahay mid aada u xasiloon, islamarkaana ay ku dhameeyeen colaadii dabada dheeraatay ee ka taagnayd degmada Ceel Afweyn. Waxaanu xusay in labadii beelood ee dirirtu dhex martay mid kasta ay ka soo xareeyeen ka maamul ahaan 594 halaad oo magihii dadkii ku dhintay colaadaasi, isaga oona sheegay in aanay jirin wax dhaqdhaqaaq colaadeed ah oo wakhtigan ka taagan deegaanadaasi.
Adduunyada dee dhibaata kama dhammaato. Ilaahay xumaha iyo sabaha mar buu wada abuuray, maalin baanay wada dhammaanayaan. Marka wax 100% complete noqonayaa ma jiro. Weligeed qabyadaas unbay ku jiraysaa. Dilal yaroo dambaa dhacay, iyagana ciidanka booliisku way ku maqan yihiin, shaqana kuma le hawlihii hore. Waa individuals, waa ashqaas. Ashqaastaana go'aanka laga gaadhay wuxuu ahaa dee gacan ku dhigle waa gacan ku dhigle, in isaguna ay ku ekaato halkii awal laga ballaarin jiray reer ka noqon jirtay inay qof ka noqoto. Go'aankaasuna wuu hirgalay. Wax dambe oo dhibaato dhaqdhaqaaq ah, dadku si wanaagsan buu iminka isu dhex galay, isafgariskuisu wanaagsan yahay, calooshoodu way wanaagsan tahay.
Badhasaabka gobolka oo la weydiiyey in gobolka uu mas'uulka ka yahay ka hirgashay xaaladii deg dega ahayd ee dhowaan madaxweynaha Somaliland ku soo rogay degmooyinka Ceel Afweyn, Gara Adag iyo Ceerigaabo ayaa ku jawaabay.
Horta xaalad deg deg oo annaga na khusaysayba may jirin. Waxaa looga jeeday wuxuunay ahayd in horta gacankuuliyaashii saraakiisha dilay la soo qabto. Hawshaas ciidan mooyaane wax bandoyoo maamul ahaan aanu aragno amba naga hirgalay amba nagu socday ma jirinse, laakiin ciidanku dee howlgalka sidii hore ka duwan oo dee biliiska yarunba nabadgelya lagu halan jiray, in macaamilatariga la howlgalo, nabadgelyada qacanta wax lagaga qabtun bay ahayd. Tii ciidankuna way socotaase, laakiin wax culays oo kaloo ay nagu haysto dhibaato kamaanaan arag anagu.